Maamul goboleedyada dalka Soomaaliya dhowaan waxa ay sheegeen inay hakiyeen xiriirkii ay la lahaayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulada sida tooska ah arrintaasi ay saameynta xoogan ugu yeelan karto ayaa waxaa ka mid ah maamulka Hirshabelle oo si weyn ay iskugu xiran yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya marka laga hadlayo dhinaca amniga iyo weliba ganacsiga. Haddaba sida ay ku suurtogeli karto in xilligan maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalka ah wada shaqeyntoodu ay istaagto iyo dhibaatada ay u keeni karto, warbixintaasi waxaa inooga diyaariyay wariyaheena magaalada Jowhar inooga soo warama, Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Tan iyo markii ay hakiyeen madaxda maamul goboleedyada dalka xiriirka ay la lahaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa waxaa soo baxayey warar sheegaya in Hirshabeelle ay saameyn doonto xiriirka madaxda maamul goboleedyada dalka ay u jireen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana jirtay dowladda Soomaaliya in cilaaqaad dhow ay la lahayd madaxda maamul goboleedyada dalka oo ugu horeeya madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Ha yeeshee iminka ayaa waxaa soo ifbaxaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay suurtagal ay tahay in ay ka jarto Hirshabeelle dhaqaalihii ay siin jirtay iyo weliba dhismihii la sheegay in lagu samayn lahaa waddada u dhexaysa Jowhar iyo Muqdisho oo la filayay in dhowaan la dhagax dhigo. Sidoo kale waxaa jirtay lacago dowladda federaalka Soomaaliya ay siin jirtay dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaas oo lagu kaabayey dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo iminka u muuqda mid aad u liita, iyadoona la sheegay in dowlad goboleedka Hirshabeelle iminkan aysan lahayn dekado u shaqeeya, iyo weliba sida xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle ay sheegeen in aysan midaysnayn canshuurihii dowlad goboleedka Hirshabeelle oo weli madmadow uu ku jiro. Haddaba dowlad goboleedka Hirshabeelle uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdiwaare ayaa la sheegay in dhibaatooyinka ugu xooggan iyada ay soo gaari doonto. Sidoo kale waxaa jirta mooshin ka dhan ah madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare oo iminka ka socda magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, kuwaas oo la doonayo in xilka looga qaado. Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley waxa uu ka mid yahay mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxa uuna dhowaan uu sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle la doonayo inuu hor yimaado mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle si su'aalo loogu weydiiyo shirkii uu ka qayb galay Kismaayo ee lagu hakiyey xiriirkii maamul goboleedyada dalka ay la lahaayeen dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxa uuna xildhibaanku sidoo kale uu tilmaamay in Hirshabeelle xilligan aysan u baahnayn in loo horseedo qalqal siyaasadeed. Waxa uuna tilmaamay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya loogu baahan yahay in dhaqaalaha sideedii ay u siiso dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa uuna tilmaamay in maamulka Hirshabeelle uu yahay mid curduna, islamarkaana uu la ambaqaadi karin maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Waxaa jiray qorsho la doonayay in lagu dhiso waddada u dhexaysa Jowhar iyo Muqdisho, tayeynta ciidanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dayactirka waddada u dhexaysa garoonka diyaaradaha ee Jowhar iyo weliba magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Siyaasiyiinta oo dorasta arrimaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegayaan in iminka suurtagal ay tahay in arrimahaasi oo idil dib u dhac ay ku yimaadaan, maadaama khilaaf uu soo kala dhexgalay dowlad goboleedka Hirshabeelle mas-uulkeeda ugu sarreeyo waa Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha Hirshabeelle, iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo suurtagal ay tahay in dowladda Soomaaliya ay jarto dhaqaalihii ay siin jirtay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Wadani, TV Kalsan, Jowhar.